Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan, Ramadaan kariim dhammaan saaxiibada ku xiran bartida YouTube-ka. Waxaan idin leeyahay waqtigeediin tahay oo wacan wanaagsan. Haddii tahay marka ay kugu horeysaa soo booqato bartida YouTube-ka, waxaan ka codsanaa inaad subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, videogiisina share garisid. Waxaan cagta ku haynaa waddadii aan ku gaari lahayn 1000 subscriber ah. Aad baad umahadsantihiin. Waxaa kusoo dhawaataan falanqeynta kulankii xalay xulkana qaranka Soomaaliya uu la ciyaaray xulka Eswatini. Sidaan horey kugu sheegay shalay, Soomaaliya waxay xalay la ciyaareysay xulka Eswatini kulan ka tirsan isreebka koobka African Cup of Nations sanadka 2025. Balse maxaa dhacay ciyaarta? Soomaaliya oo home ahaan ugu ciyaareysay Morocco ayaa xalay waxa ay la ciyaartay kulan ka tirsan isreebka koobka African Cup of Nations 2025 xulka qaranka Eswatini. Balse maxaa dhacay ciyaarta markii ay bilaabatay? Tababaraha xulka qaranka Soomaaliya Richard Lescourret ayaa waxaa la leeyahay waxa uuba ciyaarta waxaa waayey keed ka dhigay gubi ahaanba ciyaartoydii ka socotay ee horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya, iyadoo tirada ciyaartoyda ka socotay horyaalka heerka koowaad ay aada u yaraa. Haddana gebi ahaanba keedka ayuu dhigay oo hal ka mid ah ciyaartoydii horyaalka ma uusan ciyaarin kulankii xalay, kumana uusan soo bilaaban, iyadoo aan hore u ogeyn in laga tegay ciyaartoy muhiim u ahaa xulka sida Mahad Shiine, Farxaan Xidig, Qubaaye, rag fara badan laga tegay, haddana Cabdicasiis Catosh. Haddana ciyaartoydii tirada yareed ee looga yeeray horyaalka heerka koowaad ee dalka Soomaaliya ayaa xalay gebi ahaanba keedka lagu cabay. Taas waxay dhalisay muran badan iyo xulka in kalsooni darro fara badan laga muujiyo. Tababarahan ajnabiga ah totally baan ma qabi inuu xulka sii layliyo oo uu sii wado, maxaa yeelay maba ahanba nin kala yaqaano oo kala garanayo ciyaartoyda xulka ku habboon iyo kuwa aanan ku habbooneyn. Waxaan ogsoonahay inay joogaan tababarayaal ka khibrad iyo qiimo wanaagsan. Waxaa joogo Cabdiweli Maxamed Maxamuud Cabdishoon, sidoo kale waxaa joogo Yuusuf Cali Yu Cali, waxaa kaloo la heli karaa tababare Nuur Amiin. Marka tababarayaal fiicanaa joogaane, walaalayaalow, tababarayaashaas fiican ee wadanka u dhashay ha loo dhiibo xulkan, waa talo. Haddaanan loo dhiibinne, markastoo Soomaaliya waxay noqon doontaa ka qaybgalayaal. Markasta waa ka qaybgalayaal bis inaan ka qayb galno. Soomaaliya ayaa dheeleyso Soomaaliya. Marka qof walba oo xalay yacni ogaa in ciyaartooydii heerka koowaad gebi ahaanba ay keedka ay wada galeen, xitaa waxaa lala yaabay waay goolhaye maamaan fiisihiisa qaldame iyo waxbaa halaaba loo dhahaya. Mustaf Nakuja meeshaan iska joogo. Mustaf Nakuja markaa fiirisid ciyaarihiisa, mentally inuu u diyaarsan yahay ma maleysidba. Kulan kasto qalad, laba qalad uu sameynaya. Xalay waa aragteen qaladaadka uu sameynaya. Marka tababaraha xal wuxuu kusoo bilaabay Mustaf Nakuja, Saalim iyo Cabdirasaaq, sidoo kale Abil Gigil iyo Sadiiq Faysal ayuu kusoo bilaabay qaybta difaaca. Qadka dhexe waxaa iska kaashanaya Cabdisamin Cabdulaahi, Ismaaciil Sharwac iyo Ibrahim Ilyas. Weerarka waxaa wada ciyaaraya Yuusuf Axmed, Mukhtaar Cabdi iyo Maxamed Cawad. Marka gebi ahaanba intoodaba waa ciyaartoyda dibadda ka dheesho. Waana aragteen 3-0 dhagaha laga soo geliyey. Marka guuldarrada horta xulka Soomaaliya soo gaartay ciyaartoy dibadda kaliya soo ma aysan gaarin, laakiin sababaa jirto. Tababarahan Richard Lescourret meesha ani shaxna uma haayo, khibradna uma haayo. Xulka Soomaaliya in uu la dega maahan, wax kale uu damacsan yahana maba jirtaba. Marka adi aragtidaada leedahay. Mustafa Nakujana taraba qalad waay, totally taraba qalad waay. Waa ninka ugu qaladaadka badan xulka Soomaaliya. Eswatini kulamo badan oo qaladaad uu galaya. Marka 3-0 ee xalay looga soo adkaayo Soomaaliya. Eswatini oo home ahaan kugu imaaday Morocco oo 3-0 kaaga adkaatay, haddii gurigeeda tagtidni oo aad la tagtid dadkii xaloo kale, meeqaa qaadan kartaa? Marka aniga waxaan isleeyahay kulanka dambe ee Eswatini aan aadayno, si goolasha ay u yaraadaan oo 5 iyo 6 aan noola geynin, ugu yaraan difaacyada Banu iyo Cabdiqaadir Ciise Cabdiqaadir adhehe, ugu yaraan waxaa waaye waa dad adag oo qoraxdan kusoo dheelay, hala geeyo. Marka aad umahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Haddaan la soo gartay ilaa dhamaadka, waxaan ka codsanaya subscribe sartid, gambaleelka furatid, like sartid, siina share garisid videoga. Aad umahadsantihiin. Ramadaan kariim.